Sodohdii hore ayaa soo booqanayso oo ninkii furay. Sodohdii kale oo ninka hadda qabana way joogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay sharafta leh meel walbaa joogtaan adduunka dacaladiisa. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo Shukri Beauty labadaba. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga meel walbaa joogtaan. Dukaankii ayaan hool ka hayaa, shaqo ayaan ka hayaa, dhismo ayaan ka hayaa, waxbaa iska habeynayaa. Waa idinla soo share gareyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sida wanaagsan ama quruxda badan la aad iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo Shukri Beautybo. Meeshaan amuura ka socoto, amuur iyo farshaaxa ka socoto. Marka Ilaahay hanoo fududeeyo, waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Shalay cunto idinma soo gelinin. Maalmahanba waxaa waay aad iyo aadaan dukaanka jam ugu ahaa, waa kala habeynaya, waa kala goynayay. Qayb dambe oo waxaa jirta oo maxaa la dhahaa gadaale ayaan habeynayay. Marka insha Allah markaan habeeyane anaa idiin soo sheegaya insha Allah wixii aan ku sameyn lahaa iyo qaabka ugu talagalay. Soo dhadhawaad walaalahayga qaaliga, Shukri Beauty iyo Shukri Masala. Waa ujeedii meesha waxaa naga koreeya face bag waaye, sawirkeygana uu iga koreeya, raali ahaada. Face baggaas waxaa loogu talagalay dadka oily faceka ah, waa oily face. Insha Allah waa soo doonanaysaan asxaabteeda sharafta leh. Waa dadka wejiga saliidda ka qabo ayaa loogu talagalay. Marka insha Allah sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan leh. Maxaa la dhahaa, sida ay ii dhiirigelinaysiin waa idinkaga mahad celinaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Jabaatigii oo darad a idiin soo sameeyey ayaa war badan ka yimi. Maxaa la jabaati miya mise ceesh? Waa ceesh, waa bafuura beese waaye ya ceesh maasaas noqonayo. Adi wax cusub markaa aragta ka faa'iideyso. Soo cuntadan buug laguma qorin. Maxaa la dhahaa, markii adduunkan la imaanayna lama dhihin cuntadaasaa la cunayaa. Cuntadaas haddaan dadka islaamka cunin waa dhibaato lama dhihin. Cuntada adduunka taaloo dhan oo la cuno qof baa fikiray. Waa fikrado dadeed oo isku yimi. Soo qofka marka adduunka lasoo saarayaba uu xab iyo biyo ahaa uu imaanayo looma qorin, ma la dhihin cuntadaasaa lagugu talagalay. Afkaaga furaa la dhahaa, waaw, cunuga ooyinuba bilaabaa, ma fahamta? Wixii soo galana cun waa idinla kaftamaya. Jabaatigaas ma ahayn ceesh, jabaati uu ahaa. Ceeshka dad badan iga soo dalbaday, commentiyadiina waa arkay, waa soo gelina walaalahayga qaaliga. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida sharafta leh oo quruxda leh ay la socotaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Mar walbana waxaan ku dadaalaa inaan wixii aad iisoo qortaan inaan soo geliyo insha Allah. Hadda waa arkay ceeshka aad soo dalbateen, insha Allah waa soo dadaala, waana soo gelinayaa. Wax walba markaan sameynayane meeshaa kasoo gado waa idiin sheegaa. Haddana videoga ma dhamaysanaysaan, dhibka jira kaas waa dhibka idin heesto. Videoga ma dhamaysatiin. Haddaa dhamaysatiin wax walba meeshaa kasoo gado waaba idiin sheegaa, waa ogaan leedeen. Haddana waa iisoo qoraysin, waxay leediin waxaas intee kasoo gade. Hadda birtoo kale meeshaa kasoo gado waa idiin sheegay. Waxaa ka horeeya video kaleetaa ka horeeya isagane oon wax ku sameynayay, meeshaa kasoo gado waa idiin sheegay, waa la weydiinayay, waxaa la dhahay intee kasoo gaday. Marka wax walba meeshaan kasoo gado ani maba qariyo, waa idiin sheegaa. Soo marka videoga inaad dhammaysataan isku daya. Waa mahadsantihiin, wax kaloo idin dhahayo ma lahan, waan idin jeclahay. Xumaana igama aha, ha isdhihinin waxa meesha kasoo gado Shukur way qarinaysaa, mana igu baranin aniga, laakiin waa idiin sheegaa wax kastaba, waa ogahay inay igu soo laabanayaan, waa idiin sheega. Waxaa idin dhaha waxaas waxaas meel walbaa ka helaysiin, dukaankayga waa ka helaysiin. Waxaan kasoo gada supermarket hebel, waxaa kasoo gada hebelow, Day to Day hebelow, Baraka Basaar, maxaa la dhahaa, Sunway, kulli waa idiin sheegaa. Marka birta haa waxay ahayd birta ukunta aa ku sameynaya, birta ukunta ku sameynaya ahayd. Waxaa idin dhahay carwada Royal Mall aa kasoo gaday. Videoga maadan dhammaysanin, waa iisoo wada qoraysin commentiga, waa arkaaye. Marka waxa videoga qofka markuu dhammaysto, markuu wixii uu ka waayo ha ku weydiiyo. Laakiin wixii marka anaaba dadaalaba, inta badan waan dadaalaa, waxaan ku dadaalaa oo Ilaahay ila ogyahay inaa wixii fahantaan.
Markii aa fahantaana wax walbana meeshaan kasoo gaday aan idiin tilmaamo. Walaalahayga qaaligaa, soo dhadhawaada. Face packgaasa idiin soo diyaarinay oo oily faceka ah. Hadda wuxuu ku jira caag oo cagaar eh, cadaankaas kuma jiro, cagaar ku jiraa. Waa idin tusayaa, waa kaasa, cagaarkaasuu ku jiraa. Waxaa layidhi face pack hadduu cagaaran yahay, maxaa la dhahaa, cagaarka ha lagu shubo. Marka waxyaabo dabiiciyuna ka samaysan yahay oo herbal ah. Sida iila socotaan, kusoo dhawaada dukaankeena. Meel walbaa joogtaan waa inila soo dhaweynaya walaalahayga qaaliga. Sida iila socotaan, soo dhadhawaada. Okay, walaalahayga, xaafaddaa imaaday, waa kasoo tegay dukaanka, meelaa u socdaa, waa isdiyaariyey. Haddaa rabaa inaan laabto oon baxo, videoga rabaa inaan idin dhamaystiro, because waxaa waaye markii haddaay dukaanka aa joogay customeraa soo galay aa u adeegayay, marka waa jaray, raalli ahaada. Haddaan rabaa inaan idin dhamaystiro. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Qaybtaas aan dhisaayo, marka waxyaabaha ugu talagalay inaan ugu sameeyo customerkayga, intii ii timaado iyo inta kale way ogaan doonaan. Waa idinla soo dhaweynaya insha Allah. Soo dhadhawaada. Midda xigto, videogan gabar ayaa wax iga soo codsatay inaan idiin soo bandhigo. Muhiimadda waxaa waaye, gabadha nin baa qabo. Ninka qabo hooyadiis, sodohday oo wiilka qabo hooyadiis iyo gabadha iyo reerku isla nool yihiin. Gabadha nin hore ayaa furay. Warkayga dhageystayaa. Nin hore ayaa furay oo maxaa la dhahaa, ay kala tageen. Ninkii hore ay kala tageen hooyadiis ayaa waxay ku tiri, "Waan kusoo booqanaa." Sodohdeedii hore, micnaha sodohdii hore ayaa tiri, "Waa idinsoo booqanaa gabadheydii," ee tiri. Sodohdii markii wiilkeeda kala tageen, gabadhii maysan jarin xiriirkii, way soo xiriirin jirtay gabadha, gabadhana way xiriirin jirtay. Ilaahayna waxbuu kala siiyey oo owlaad ah. So marka waxay taagan tahay sodohdii hadda xaadirka taagneedna way joogtaa, maadaama uu wadaadkayga maqan yahay. Sodohdii horena waxay tiri, "Waa kusoo booqanayaa." Meeshaas maxaa problemahoo iiga imaan karo? Asxaabteyda, reerkaygii cusubne ma rabo inuu micnaha iga dumo, maadaama ay tiri sodohda horena waan kusoo booqanaya. Waxay rabtaa inaad la talisaan. Commentigii akhrisan doontaa, usoo qora insha Allah. Gabadhaas wadaadka hadda qaba ma joogo, laakiin hooyadiis ayay isla degan yihiin. Hooyo wiilkii hore oo furay hooyadiisna waayo waxa usoo socdo oo rabo inay gabadha soo salaanto. Sida ay ii sheegtay, waxay tiri, "Reerkeygii hore wuxuu u burburay wiilkaas dartiis maahane, intii uu reerkaas ii dhisnaa hooyo darteed ayuu ku dhisnaa." Macnaha gabadha sodohda maysan nibcaneen oo sodoh fiican iyo gabar fiican bay isku ahaayeen. Mar walbana wiilka ku qabo hooyadiis waa hooyadayo kale. Marka in aa wanaajisid ayay ku fiican tahay, oo adina aa gabar fiican noqoto, iyadana hooyo fiican noqoto. So way jiraan wiil, gabdho iyo hooyooyinkii sodohda oo isfahmeynin inta badan, laakiin way isfahmaan. So waa waalidka. Marka gabadhaas waxaan laga rabaa in aad commentiga ugu soo qortaan tale ahaantiina rataa. Commentiga akhrisanaysaa, magaceedana muhiim aha inaan idiin sheego. Waa mahadsantihiin walaalihii qaaliga, daawadayaashayda ayay ka mid tahay, muddana igu xirnaa. Markaan 2014 aan bilaabaye pagekayga dadka kusoo biiray ayuu ahaa oo ugu horeeyay. Dadku waxay la qabsadeen xili sanadkii dambe 15kii iyo waxaasay aada ula qabsadeen, laakiin markuu cusbaa dadkii bilaabay ayay ka mid tahay gabadhaas. Wadanka ayayna wax ka degan tahay, aan isla degannahay. Customerna way ii tahay oona isgaraneynaa oo live isku garaneynaa, YouTube keliya ma ahan. Marka commentiga way akhrisanaysaa. Waxaa idinka codsanayaa qof walba fikradiisa iyo taladiisa in uu micnaha uu usoo qoro. Anin waxaan dhihi lahaa waaba dhahay, waxaan dhihi lahaa waaba dhahay, waa la taliyey. So haddaa hal iyo laba idinkaga taataabtanayso, waxaa laga yaabaa arrintaas oo kaleeto inuu bini aadanka, dadka adduunku waa isku milaqsan yihiin, inay sidaas oo kaleeto ay ku fikirayso. Gabadhii ani waxaan ku iri, "Walaashay, sodohdaada si sharaf leh oo qurux badan oo wanaag badan usoo dhaweey. Before intaysan kuu imaane U sheeg wadaadkaaga in ay kusoo booqanayso ilmahaaga ayeeyadood, adoon dhehaynin sodohdii ay soo booqanayso. Waxaad ku tirahdaa ilmahayga ayeeyadood ayaa isoo booqanayso. Marka aniga sidaasaan hadalka u dhigay. Museygaagana u sheeg maadaamuu maqan yahay, qofka kuu imaanaya iyo waa inuu ogaadaa guriga isagaa iska leh. Waxaa ku tiraahdaa ilmaha ayeeyadooda isoo booqanayso, ogow. Maamada kaleetana waa u sheegaysaa, waxaa leedahay ilmaha ayeeyadood ayaa isoo booqanayso, maadaama ilmahooda iyaga ay haystaan, iyada ma haysa ilmaha, reerkii dhalay ayaa haystaan. Macnaha ninka ilmaha dhalay ayaa ilmihiisa haysto, naag kalena wuu qabaa, saas waaye. Oo sodohdii xataa fiicneed ilmihii ma hayso. Waa fahanteen soo maa? Marka waxaan ku yidhi museygaaga wac, u sheeg, sodohdaada hadda joogtana u sheeg, sodohdii horena soo dhaweey, see yeele si fiican soo dhaweey. Ininkane usoo qora ee commentiga. Gabadhaas way ka walwaleysay arrintaas. Marka gabdho kaleetana way jiraan, iyagana arrimo kale ila soo share gareeyay, iyagana fiidiyoyada dambe insha Allah aan kusoo qaadan doonaa. Rabo fikradaha, fikradda qofka u baahan. Marka gabdhihii waa gabdhaha walaalaheen oo kaleeta, ani waa la taliyaa, waa dhiirigeliyaa, waa wacyigeliyaa, wax walba waa sameeyaa. Insha Allah inta wanaagsan way qaadataa, inta kaleetana way isaga sii tagaan. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan oo quruxda badan la aad iila socotaanne waa idinkaga mahad celinaa. Soo dhadhawaada. Marka gabadhaas walaasheene aadna noogu dhow, ha loo soo, maxaa la dhahaa, fikradiina usoo qora please haddii aad videogan aad ka heshay. Waxaa waaye marka taladiyaani laga rabaa. Daawasho wacan, waa mahadsantihiin. Anina maalmahan aada waxaan busy ugu ahay dukaanka, iyo sabr iyo dulqaata, wixii aan ka gaaro waa idinla soo share gareena oon kariyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Dukaanka markuu dhammaadane, dhismaha meesha yartaa oon habeynayane uu dhammaadane, waa idinla soo share gareena. Aada u mahadsantihiin. Haddana waa sii tagaya, inaan baxaa raba oon soo laabto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalid maba la mari kara, jam. Hadda intaa dukaanka kasoo socdo oo guriga usoo socdo jam aanba soo galnaba. Hadda haddana meeshuu kaaga sii bilaabana maalmaha shaqada saas waaye. Okay, waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Kheyr iyo nabad, waxay noo balana Jannatul Fardowso. Haddii fikradaha dadka iyo waxqabadka iyo dadaalkeena aan wadna aad ka hesheen iyo wax soo saarkeena, like garey, share garey pageka, asxaabtaada kale la wadaag. Waxay noo balana Jannatul Fardowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.